Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa. Kulamada maanta la ciyaarayo, PSG oo habeenkii xalay talo guulaysatay islamarkaana fariin u dirtay kooxda Malaki Real Madrid. Wararkii ugu dambeeyey kulamada maanta, Manchester United ilaa iyo Malaki Madrid, kulamada ugu dambeeyay laca oo Atletico ayaan eegi doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa. Ronaldo miyuu abaarta ka bixi doonaa? Iyaduna waan ka hadli doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, Barcelona oo ka hadashay saxiixda ay doonayso, iyadoo ku tilmaantay Messi inaysan lama filaan ku noqon kabixitaankiisa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan soo koobi doonaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Abdoogu mahadsantiisa aad ugu xidhantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta Sevilla iyo weliba Elche ayaa ciyaaray. Sevilla waa kuwa u tartamaya horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga, Almalaki Madrid bay la tartamayaan. Haddaba waxaa leeyahay wiilkii Alejandro Gomez baa gool u dhaliya, Ravami ayaa goolka labaad dhaliya, labay waxbay ku adkaadeen. Laakiin arrinta cajiibka ee la sugay waxay ahayd ninkii Martial ahaa oo isagu gool caawiyey. Anthony Martial isagoo gool buu caawiyey, taasoo ka yeelaysa marka kaalinta labaad in Sevilla ay sii xoojiso, islamarkaana saddex dhibic horyaalka, saddex dhibic bay Madrid ku haysaa. Haddii dhag la sii caawo, horyaalku waa sii holcayaa. Hadday badiyaanna lixda baa la joogayaa. 24 bay ciyaaray Sevilla, kulanka Madrid caawa buu baaqi u yahay, saas bay 24 ku noqonayaan. Madridey waa idinka markaa isjira haddii aad doonaysa inaad guulaysataan caawa, waad markaas waa inaad guulaysataan. Benzema iga maqaniyo xaalad baa sidaas iyo layskama yeelayo, leeskama yeelayo sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa caawa haddii Madrid iyadu ay badin karto, janiskeedu markaas wuxuu noqonayaa mid muhiim, maxaa yeele xidigo badan iyadu ma ciyaarsiinayso. Real Madrid iyo PSG kulanka bay u diyaar garoobayaan iyagu in markaa xidigo badan ay u nastaan. Weliba xitaa waan arki doonaa, waxyaaba badan baa laga wada sugayaa kulankaasi. Haddaba kulamadii kale dhacay baan soo kookoobi doonaa. Waxaa lagu leeyahay kulamadii kale dhacay xalaytole waxaa ka mid ah Leipzig oo saddex gool ku xaqday kooxda Cologne. Sidoo kale naadiga kubadda cagta FC Porto iyo weliba xitaa naadiga kale Sporting ayaa ciyaaray, 2 gool iyo 2 gool baa la galay. Habeen casaan la wada urursaday, afar xidig lagu daray mid laba jaa la wada qaatay ayaa markaa casaan ka qaatay. Tabinta iyo Bebe iyo Mergin iyo weliba xitaa Palhinha iyo rag badan baa markaasi urursaday. Palhinha waa wiilkii Manchester United ay doonaysay, wada casaan baa la qaatay xalaytoole, gool buu dhaliyay Palhinha. Weliba xitaa ninkaa Bebe nin dhib badan waayo, nin dhib badan ma sahlan waxaasoo fowdaa wixii xalaytoole garsooruhu waa ka yaabay, ninkaas sii jaallaha, kan kala sii roosaha, kan kala sii roosaha, banaanka buuba markaasi ku wareerayo garsoorihii dhammaa. Haddaba habeenkii xalaytole Paris Saint Germain ayaa Parc des Princes kula kulantay kooxda kubadda cagta Rennes, kooxdii uu ka soo tegay Eduardo Camavinga, maystaraha Malaki. Kylian Mbappe 93 daqiiqo, Ilaah baa idinku dharshay, niman 93 daqiiqo Rennes saas ugula markaasi rafanaya ee wakhtiga ay la gaartay Messi caawin ka hela ninkii Mbappe ahaa, ma hadda Madrid oo Vinicius wadata aa tabar u heli doona? Horta kubadda cagtu waxa waaye waa mucjiso, lama dhihi karayo waxaas baa dhacaya. Laakiin PSG xataa tii Tuchel ma gaarto tan. War Manchester haddii xataa lagu dayn lahaa, iska dhaaf Madrid ood waqti qurux badan ku jirtee, Manchester oo dhibkaas ku jirta haddii lagu dayn lahaa waa leefi lahaayeen. Manchester mau daahi lahayn, dhagaha bay ka garaaci lahaayeen, dhagaha bay ka garaaci lahaayeen sida kelmaddu macno u leedahayo. Marka nadiga kubadda cagta ee PSG xalaytole goolkaas faqadka bay iyagu ku adkaadeen. Kulamadii dhacay intaa baanu kaga gudbaynaayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool garoonka Anfield baan ku bilaabi doonaa. Shan arrin baa laga arkay baa le waqti uu isagu tababarka kusoo noqday wiilkii Sadio Mane ahaa. Liverpool waa kacsan tahay, ilmaheedii waa diyaar, saxiyadii culus waa waxbaa ka dhici doona, tan ka dhacdo waa la yaabi doonaa. Warfiiri markaad aragtid nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay iyo weliba markaa Chelsea iyo weliba nadiga kale Tottenham iyo Arsenal iyo labadaa kale waa halkooda.
Liverpool iyo weliba naadiga kale markaa Man City waxay muujiyeen sanadihii ugu dambeeyay iyagu inay ka socan yihiin kuwa kale. Inkastoo Chelsea ay dadaashay, haddana Chelsea sidii la rabay maaha, quwaddii ay ku bilaabatay ilaa hadda ma wadato. Hadda waxaa lagu leeyahay shan arrin waa markaasi kaaga sheegaya Liverpool kadib markii Sadio Mane usoo laabtay. Mane waa soo laabtay baa leeyahay. Ninka isagu waa baahan yahay, wuxuu doonayaa inuu ismuujiyo, si lamida Salah oo isaguna doonaya dee wax qalbigiisa ka buuxo xanaaq iyo care ee banaanka inuu soo dhigo, weliba xitaa shabaqa uu ku googooyo goolal. Odaguna haw Klopp farxad bay u tahay, maxaa yeelay mar walba oo uu isagu arko xidig doonaya inuu ismuujiyo, isagaa nasanaya, gool buu helayaa, wax badan baa markaasi ka yaraanaya o cadaadisa. Henderson waa tababarkii waa kusoo laabtay, weliba xitaa shalayto waa la tababartay isaga Elliott iyo baa la arkayay. Nadiga kubadda cagta Liverpool faa'iido bay u noqonaysaa. Marka Origi dhawaan buu soo noqon doonaa, faa'iido bay noqon doontaa. Gomez waa diyaar baa leeyahay. Marka xidigii kooxda kubadda cagta Liverpool kulli waa wada diyaar. Habeenkii xalay tole Thomas Tuchel wuxuu isagu gaaray waddankaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abu Dhabi. Abu Dhabi buu isagu gaaray, islamarkaana ujeedka u gaaraya waa finalka koobka naadida dunida. Palmeiras ayay la ciyaari doonaano kadib markii Alhilaal iyagu ay soo legdeen, gool faqad ah ay iyagu heleen. Si kastay haataba, Arbacadii ciyaartii dhacdo logaayo, ninkaa isagu kama uusan qaybgeli karin, COVID buu isagu iijaabi u ahaa ama positive uu ahaayo. Hadda si kastay haataba, waxaa leeyahay Thomas Tuchel, waxaa leeyahay ninkan waa u diyaar, gaar ahaan kulanka finalka. Kursiga kaydku waa soo fadhiisanaya. Baaristii ugu dambeysay lagu sameeyey ninkan isagu negative buu noqday, sida kelmaddu macna u leedahay. Janiskiisuna waa helayaa. Ninkan wuxuu isagu sheegay inay rajeynayaan finalka inay ku guulaystaan, weliba xitaa final kale bay qaaday Champions League, Supercopa, koobka naadida dunida. Chelsea wax kale baa markaa lagu tilmaamayaayo, waan arki doonaa. Ninkii Edouard Mendy ahaa su-aal baa laga keenay, miyaa la ciyaarsiin doonaa? Waxaa la arkay horta isagoo tababaranaya, islamarkaana isu diyaarinaya ciyaarta finalka. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan isaga chance in la siin doono ee islamarkaana lagu aamini doono. Qamaar qamaar ma geli karaan reer Chelsea. Waxay leeyihin, war ma idiin sheegnaa, annaga kiiba raalli aho walaalow, waa soo dadaashay, laakiin qamaar ma geli karno. Ha amuu guulaystaa amuu badbaadiya, maxaana gelinaya baa layidhi. Nin markaa maystar oo balaayo ka dhacday oo waa biibaya hadduu ku yidhahdo halkaa maaragtay ka tuuraya kubadda ka badbaadinaya, shimbirtii oo kalaa u boodaya ayaan baysanaa bay leeyihin. Marka walaalow, kursigaa keydka iska fadhi, ha waa kuu duceynaynaa, meeshaada joog, qamaar kale hana gelin bay leeyihiino. Marka ninkii Thomas Tuchel wuxuu dooran doonaa baa leeyahay ninkii ahaa Mendy, waana dhici kartaa isagu chance in la siiyo ninkii ahaa Kibo, laakiin waan arki doonaa. Laakiin mar walba ninka kow ah waa ninka markaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mendy. Madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Mateu Alemany, madaxa kooxda balabsadeeda isagaa haysto, waxaa laga weydiiyey Erling Haaland. Baryahanba Barcelona afka hadday kala qaadaan, qasnadeena faaruq bay ku leeyihin. Markay afka kala qaadaanna waxay ku leeyihin Haaland baan rabnaa. Idinka say isugu keen qabanaysaa reer Barcelona? Ha ma qorshihii Madrid oo kale baad noo keenteen? Ee Madrid waxay tiri mogta annagu Ramos waa diraya, jeebkeena waa shiid, waxba ma haysan. Waxaa la arkay habeenkii ugu dambeeyay suuqa iyadoo dambiil ku wada ama qasnad ku wada 150 milyan. War waxaa la yidhi, idinkii shiidaad aheedeen, Ramos waa cusboonaysiin weedeene, intee keentay lacagtan? Ware waxaa la yidhi shaqa ma qabtiine, ewalba ninkaa meesha jooga dawaca waay moogdiimia baa la yidhi Perez socda. Marka hadda qorshihii miyaad keenteen baa la yidhi reer Barcelona. Hadda Mundo Deportivo waxa uu u sheegay ninkan in markaa magac uusan xadidaynin, laakiin Barcelona ay ka mid tahay kuwa ugu fiican dunida. Sidaas daraaddeed waxaan raadinaynaa kan ugu fiican iyo weliba xitaa kooxda ugu tartanka fiican saan u noqon lahayn buu leeyahay. Wuxuu isagu qabaa in lacabiin badan eegayaan doorkooda, taxliil ay ku samaynayaan oo ay falanqaynayaan, weliba waxyaaba badan oo dhanka dhaqaalaha ay ka eegi doonaan iyo sidii financial fair play ay u ixtiraami lahaayeen. Wuxuu yidhi lama filaan ma noqonin inaa waanu ka xunnay buu ley marka koowaad Messi inuu baxo, laakiin lama filaan ma nagu noqonin buu leeyahy. Ha macnaha duruuftan ku jirnay wax ka yeelay buu leeyahayo, macnaha hoos noo dhigi karaayo. Markii hore ku tashan inaan ninkaan dirno waa la ogaada, laakiin ya qorshaha wuxuu ahaa mid markaa lagu tashtay oo Laporta laga dhaadhiciyey. Odaygii hadda baxay iscasilay baa sabab u ah baa leeyahy inuu baxo Messi, laakiin dhanka dhaqaalaha kooxda haddana intaasoo xidigaa lama keeni lahayn oo ilmi yaro la isku tutusiyo. Messi odaguna waa ka wareeriyey, waa ka jibin oo aragtay halkaa PSG wax ka ranaysa ma joogo meeshii. Odaygii oo ay ka jabsan tahay oo aan faraxsanayn ayaaba sidaas. Ansu Fati waxau noqon doonaa baa layidhi weeryahanka mustaqbalka kooxda. Waa dhibaatoonaya baa layidhi ilbiriqsiyo, laakiin waan garab istaagaynaa isaga iyo qoyskiisi, weliba xitaa cid kasta way garab istaagaysaa baa layidhi. Xavi shaqo wanaagsan buu isagu qabanayaa buu yidhi, waana go'aamiye heshiisyo waaweyn ayuu go'aamiye buu yidhi. Sidoo kale hadda waxaanu ka fakaraynaa koobka UEFA Champions League saan usoo bixi lahayn. Annagu masiibadaasi kama fekerayna buu leeyahay, oo Champions League uma soo baxaysaan, maxaad meelaha la wareegeysaan buu yidhi, war naga taga, inkaartaas maxaa noogu keentay buu leeyahay. Aad buu markaas isagu uga carooday marka la yidhi kooxdiinu waa galabgalabe ama Champions League usoo bixi weydaa.
Ma og tahay James Milner isagu ilmihiis inuu kula sheekaysto luqadda Isbaanishka? Spanish iyo Ingiriis maxaa isu keenaya? Ha, ninkan waa Ingiriis, Ingiriiska buu isagu kula sheekaystaa baa laleeyahay carruurtiisa, waa suurtagal, laakiin ninkan waa Spanish. De haddaan ku dhihi lahaa waa dhihi lahayd marka luqadiisa carruurtiisa loo dhimo, lakiin ninkan waa Ingiriis. Waadna ogta Ingiriiska thaqaafadooda iyo taqaaliidkooda inay aad ugu dhegan yihiin, oo dad la yidhaahdo waa classikiso, waa classiki, oo ma jecla iyagu markaa inay isbadbedelaan. Hadda marka waxaa leeyahay Miller wuxuu bartay luqadda Isbaanishka waagii uu joogay kooxda kubadda cagta Man City. Ilmaha hadda bilaabay reer Liverpool, ma ogtihiin horta Miller inuu isagu joogi jiray kooxda kubadda cagta ee Man City? Ha, raggii hore kama hadlayo. Ilmu waxaa jira labadii sane ee lasoo dhaafay Liverpool bilaabayo halkaa kuu gelaya Liverpool maga wax ka sheegtid. Dadkii hore way ogyihiin Miller inuu ka yimid Man City, uu isagu joogi jiray oo garab ahaan jiray, markii dambe joker laga dhigo, meelo kala duwan ka ciyaarsiiyey, kadibna Liverpool markii uu isagu halkaa kasoo dhammaaday uu isagu yimid. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkoodu waxa uu kula sheekaystay carruurtiisa luqadda Isbaanishka, wuxuu ka bartay David Silva iyo weliba Zabaleta iyo rag kale, isaga ayaana noo qiray. Haddaba Youri Tielemans waa uu diiday kooxda kubadda cagta Leicester heshiiska inuu ugu daro. Ha, war ma idiin sheegaa buu yidhi, aniga heshiis kuma darayo. Haddii aad doonaysaan inuu aniga ay dirtaan idira, haddii kale bilaash baan ku baxaya 2023-ka, ani heshiis kuma daraya baa layidhi. Waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda Leicester iyo weliba mid kaloo ubax ka oo kooxda kubadda cagta Leicester iyo weliba Premier League shumaca waa la iibsan doonaa. Nadiga kubadda cagta United ayaa aad u danaynaysa baa layidhi. United ayaa aad u danaynaysa ninka Youri Tielemans. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkan wuxuu yidhi anigu halkan baan joogayaa, heshiiskayga baan dhamaysanayaa, waxaan ahaanaya laacib markaasi professionala, waan arki doonaa naadiyada doonaya buu yidhi. Marka waan arki doonaayo haddii United la iibsan doonto. Ralf Rangnick Manchester United wuxuu sheegay weeryaha inay doonayso. Wuxuu yidhi Cavani waa naga tegayaa, ha, waxaan doonaynaa mid ka mid a weeryahanada ugu fiican. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay doonaysaa xidiga Cavani bedelkiisa. Marka waan arki doonaa. Marquinhos ayaa isagu ka hadlay mustaqbalkiisa. Waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta PSG inay u tahay naadiga noloshiisa. Naadiga lacagteeda ma iska tiraahdo walaalo, naadiga nolosheeda kulaha, naadiga lacagteeda dhe walaalo. Marka Telefood ayuu u sheegay, wuxuu yidhi naadiga nolosheyda. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa maamulka inay ka wada hadlayaan, isla markaa heshiiska lagu darayo ninka waa lagu darayaa. Marquinhos waa sii joogi doonaa baa leeyahy. Ninkii Theo Hernandez ahaa xalaytool waa lagu dhawaaqay rasmiya. Milan waxay qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu quruxda badnaa, waayo dambeedka lagama walwalayo 3da sane ee soo aadan dhib kale haddii uusan ku dhicin. Nadiga kubadda cagta Milan baryahanba xodxodashaa socotay kooxda kubadda cagta, iyadoo markaasi PSG baa shukaansanaysay oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo doonaysa dib inay u celiso iyo weliba xitaa naadiye kale. Haddaba waxaa leeyahay Theo Hernandez naadiga Milan ayuu la sii joogay ilaa 2026-ka. Ismaaciil bin Naasir iyo rag kale baa laga shaqeynaya, Rafael Leao iyo rag kale ayaa waddada Milan doonaysa heshiiska inay ugu darto. Haddaba Romelu Lukaku baryahan halkii la raba kooxda inuu guulo iyo weliba markaa wax badan isagoo ku caawiyey waaye aragnimadii uu kasoo helay Talyaaniga halka uu keeno dhibluu halkan ku hayaa. Xalatoona fariin kale buu soo dhigay bartiisa rasmiga. Haa, haddana dhowaan bay ahayd markii isagu waraysi uu Sky siiyey, haddana cudurdaar uu ka bixiyey, raalli ahaada qalad a iga dhacay. Habeen kasta haddana qalad maa kaa dhacaya ninkii Lukaku ahaayo. Xalatolo kulaha wuxuu yidhi haddii aad doonaysid inaad igu wax fardi yeesho oo markaa ugu waajib yeesho, wuxuu yidhi tani munaasib ma noqonayso. Ha, tani munaasib ma noqonayso. Fariintan ayaa loo arkaa baa layidhi fariin xiran, islamarkaana aan furnayn oo si toos aan loo ogan karin, laakiin warbaahintu way sii saadaalinaysaa. Waxaa leeyahay khilaafka u dhexeeya isaga iyo weliba markaasi Tuchel ayay ka dhigan tahay. Weliba xitaa ninka wuxuu doonayaa in tartiis inuu u laabto. Maxaa kaa soo wadaya marka hore? Haddii saan u cabaadaysa marka hore, maxaa kaa soo wadaya? De Gea wuxuu isagu qirtay kooxda kubadda cagta Manchester United in waddo saxa iyadoo aysan ku soconin, weliba xitaa aysan caafimaadin buu yidhi. Xitaa bixitaankii ninkii Solskjaer ma caafimaadin buu leeyahay. War koob la-aan ma sii joogi karna buu leeyahay. Sanadkan hal kokob xataa waa sugaynay, halkii cup xataa lama hayo. Kii League Cupka waa ka baxeen, FA Cupka waa ka shubeen, waa wada jiitay kuliyo. United marka intee la geynayaa? Intee la geynayaa? Haddaba Cristiano Ronaldo 37 jir ayuu isagu marayaa. Wuxuu aaminay baa layidhi, wuxuu yidhaahdaba nambarku waa tiro, nambarku waa warqad wax lagu qoray, nambarku waa saas siduu yidhaahdo. Hadda odag waa isdareemay baa layidhi, 37 jir inuusan ka qayb qaadan karin dagaalka adag ee koowaad ee kooxda markaa United ay wado. Sidaas daraaddeed saaxiibadiisa buu u sheegay da'da inay ka daba timid, isla markaana isagu shubayo. Xilaareedkan wuxuu noqon doonaa kiisa ugu dambeeya baa leeyahay, sideeda warbaahinta dalka Ingiriiska ay ku warramayso, ila wareedyo kuna dhow laacibkana ay ka xigatay.
Ma og tahay magaaladii Sadio Mane isagu ku dhashay, garoonka weyn ee halka ku yaala, waxaa leeyahay waxa uu isagu noqon doonaa mid loogu magacdarayo Sadio, garoonka Sadio baa la dhihi doonaa, maxaa yeelay hadiyadan waa uu mudanya baa layidhi, kadib markii haliyey qaran isagu noqday markii ugu horreysay taariikhda koobka qaramada qaaradda Afrika waddanka Senegal isagu keenay. Wiilkiina weyneysta, maxaa yeelay Masarba waxay meesha ku jirtaa Fircoon almasri, malikulmasri, Egyptian king. Maxaa idin diiday reer Africa? Anigu warkaasoo kale waa igu soconayaa, dhiigu biyo maaha baa layidhi. Marka reer Africa marka waa xanaaqeen, maxaa yeelay wiilkooda marka waa weyneyn. Hadda waxaa leeyahay garoonkiiba dhammaa duqii ama cumdihii ayaa sheegay, wuxuu leeyahay garoonka Sadio Mane baa lagu magac darayaa, naga hilmaam waxaad meelaha la wareegeysaan. Odagu waa caroodayo, marka warkiisu waa kaastal rabaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United maanta waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Southampton. Waa kulanka ugu horeeya Premier League ee maanta la ciyaarayo. Weliba xitaa waxaa leeyahay abaar baa haysta odaygii Ronaldo. Shaxda maanta ay kusoo geli karto De Gea, Maguire, Varane, Dalot iyo Shaw ayay noqon doonaan. Pogba iyo McTominay ayaa gadaal la geyn doonaayo. Raggii kale corona bay qabaan. Jadon Sancho oo dhinaca bidixda ah, Rashford dhinaca midigta, Fernandes iyo weliba ninkii kale Cristiano Ronaldo ayaa markaasi chance la siin doonaa. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Cristiano Ronaldo xaalkiisu ma sahlanaan doono. Waxaa la tilmaamaya United 23 kun oo gurigooda ay ku ciyaareen bisha February. February markay tahay guuldarro ma soo gaarin, waa unbeaten 23 kun oo bisha February. February iyagu ma guuldaraystaan markay gurigooda ku ciyaarayaan. Markii ugu dambeysay ee guuldaraystaan waxay ahayd Manchester City February 2008-dii. 18 waa guulaysteen, shanna barbaro. United marka waxaa lagu leeyahay sagaal gool bay dhaliyeen keliya kulamada marka horyaalka ay gurigooda ku ciyaarayaan Old Trafford. Macnaha ma qurux badna, gool fara badan sanadka ma dhalinayaan, xaalkooda ma wanaagsana. Marka waxaa leeyahay Bruno Fernandes isagu shan gool buu ku lug lahaa afartii kulan ee ugu dambeeyey ee nadiga kubadda cagta Southampton uu ka hortagay. Odagu wuxuu doonayaa marka inuu ismuujiyo. Ninkii Cristianaha waxay noqon doontaa maanta, waxaa la tilmaamayaa in kulankii shanaad oo xiriir gool uusan aysan noqon doonto. Marka hadda waayo waa afar buu hor u sameeyey kulankii ugu dambeeyey. Hadda waxaa leeyahay United xaalkiisu ma qurux badna. Waxaa la leeyahay shan kulan ayaa soo martay isagoo aan gool dhalinba, kulankii ugu dambeeyey baa shan ku ahaa. Hadda waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo u gaaro lix iyo ka badan, waayo toddoba kulan bay hore u dhacday December 2008 ilaa January 2009-kii. Saas buu isagu dhibaatooday odagu. Inkaartan waa ku socon kartaa bale haddii uusan wax badan iska bedelin. Ronaldo waa kaa. Marka waxaa la yidhaha Varane xitaa ciqaab buu kusoo rogay, wuxuu ka mamnuucay cuntada dietka bisa la siinaya baa layidhi. Waxaa loo ogolaaday malayga, chickenka, baastada iyo riceka oo weliba dietka ah iyo weliba saladada iyo wixii lamid ah. Waxaa laga mamnuucay baa layidhi burgerka, pizzada, keega iyo weliba xitaa waxyaaba badan oo red meatka, buus iyo weliba bacon beauty cuntada ay dhahaane hilibka doofaarka ah. Waxaasoo dhanba waa la diiday, waa ka mamnuucay. Marka iyagu waxay rabaan inay iska ruugaan, ma shaqaysanayaan. Markaas baa la yidhi se wax u wadiin, waa diiday. Marka odaygu wuxuu yidhi waraa ma idiin sheegaa buu yidhi, badarkan ma cuni kartaan, waa laga mamnuucay. Markaasay rabaa inta ay soo buuxsadaan haddana garoonka waa ordayna ku leeyihin. Marka United waxay soo geli doontaa 3-dii qadar 30 daqiiqo, iyadaa lagu furi doonaa kulanka ugu horeeyo galabnimada. Chelsea Arsenal baa jiri lahayd caawa, laakiin Chelsea waxay ciyaaraysaa koobka naadiyada dunidu. Macnaha de caawa waa la baajinaya kulanka, Axadda bay ciyaari doontaa Chelsea, maanta ma jiri doonto. Marka waa ka kulan aad u xiiso badan buu isagu noqon lahaa, laakiin waa la baajiyey, dib baa loo dhigayo, dib uu inoogu iman doonaa. Norwich City iyo weliba Man City 8 qadar 30 daqiiqo kulanka waa xiiso badiyay, maxaa yeelay Liverpool aa soo badisay. Mar walbay soo badisay, waxaa waaye kuwan horyaalka xiise u yeelaya labadano waa laba cajiiba marka shaqaysanaya. Bayt Almalaki laguma ciyaari doono maanta, garoonka La Ceramica kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayaa lagu ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Almalaki 6 iyo qadar 15 daqiiqo Almuluk ayaa ciyaari doonto. Marka malakiyiintu Madridista waqtigaba ay ciyaari doonaan. Barcelona Blaugrana habeen dambe noqon doontaa. Atletico iyo Getafe 11-ka habeennimo. Lazio kale u ciyaari doontaayo. Inter iyo Napoli Stade Vidimoho kulan baa jiri doono. Victor Osimhen iyo weliba marka Simone Inzaghi wiilashiis baa iswajahaya, aanu aragno markaasi. Haddaba Bayer oo kale 5ta galabnimo bay ciyaari doontaa. Kulamo badan baa jiri doonaa. Adama Traore shalay tole tababarkii kama uusan qaybgal, laakiin maanta inuu ka qaybgalaya la rajaynaya. Gudaha barnaamijka waxaa waa naga tahay tan kulmidan barnaamijka mudambe. Salaam.